Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabteeda meel kastoo caalamka aad ka joogtaan, isku soo noqod wanaagsan. Markaan subaxnimadan quruxda badan ee shimbiruhu bannaanka sheekaynayaan ee xala roobku da'ayay ilaa waaga qoraxdu ay kasoo baxaysay aan si fiican u fiiriyey, ayaa waxaan isweydiiyey su'aalo fara badan. Waxaa ka mid ahayd: qofka bini aadamka maxaa noloshiisa qurxiya? Waxyaabo qurxiya oo qofka waxaa jirta noloshiisa kuu fiiriya ha noqoto, waxyaabo uu ku hadlo ha noqoto, waxyaabo uu sameeya ha noqoto, waxyaabo waxaa jira qofka bini aadamka noloshiisa qurxiya. Haddana waxaa lagama maarmaan ah qof kastaba inuu ogaado in shay walbaba u shaqayn uu u baahan yahay. Wax kasta oo qurux badanba nolosha ama wax kasta oo qofka bini aadamka wax ku noqdo tayadoodu ay sarreyso, hawl adag oo dheer oo tiro badan baa la xiriirta. Taa haddaad ku talagashid, diyaar u tahay, videogan wax fara badan buu noloshaada ka bedeli doonaa. Midda ugu horreysa waxay tahay, qofka bini aadamka ah waxyaabaha noloshiisa qurxiya waxaa ka mid a inuu noloshiisa ku faraxsan yahay. Waxyaabaha noloshaada keenaya inaad ku farxi weydo way fara badan yihiin. Haddana saas ay tahay, mar walbaba waxaad leedahay wax noloshaada farxad geliya. Haddii maanta aad faqri tahay, xoolo ma haysatid, waxaa laga yaabaa inaad saaka quraacatay laakiin qadadii aadan garanaynin meeshaad ka heli doontid, walwal kaloo nolosha inuu ku hayo, waxay doonto ha noqoto, waayo qof bini aadam oo walwal ima jiro. Si kastoo qof social media aad uga arkaysid uu isaga dhigay inuu wax walba perfect yahay, noloshiisu hagaagsan tahayba, wax uunbaa si ka ah waadan ogeyn adigu. Haddaad aqoon lahaydna waa laga yaabaa inaad ogaan lahayd, laakiin waxuun nolosha ka mida oo haysto la halgamayaa jirta. Qofba meel buu daciif ku yahay nolosha tan. Qof wada hagaagsan oo ad adag oo wax walba toosa ma jiro. Afka uun bay ka tahay, laakiin sida dhabtaa marka la fiiriyo qof walbaba meel buu daciif ku yahay. Haddaba haddii maanta tusaale ahaan waxa kaa maqan lagu siiyo, hase yeeshee wax kaloo hadda aad haysatid lagaa qaado, waxaan kuu hubaa inaad odhanaysid: wixii horan haysta ha la ii soo celiyo, wixii laysiiyana ha layga qaado. Haddii maanta lacag fara badan laguu dhiibo, guryo qurux badan lagu siiyo, baabuur qurux badan lagu siiyo, waddamada kaad ugu jeceshahay lagu geeyo, hase yeeshee caafimaadka lagaa qaado, maxay macno kuu lahaanayaan? Kuma lahaanayaan. Waxaad leedahay: caafimaadkayga ha lai soo celiyo, faqrigayga ha laygu celiyo, meelihii aan joogay ee nolosha aan ka cabanayana dib ha lay dhigo. Waxaad ogaanaysaa qofka biniaadamkaahi farxaddu waa wuxuu isagu abuuran karo. Haddii aad shay ku dhejisid oo shaygaa ay ku duldheganaato, ogow shaygaasu maalintu kaa tago farxaddaa waad waayeysaa. Midda labaad waxay tahay, maalin kastaba waa inay hadaf ku salaysan tahay, waa inay hadaf hoggaanka u haya ay leedahay. Haddaysan maalintaadaasu hadaf lahayn, ogow wakhtigu saad isaga daba wareeganaysid buu dhammaanayaa, sidaasaad ku seexanaysaa. Haddaadan noloshaada adigu wax ka bedelin oo aadan hoggaankeeda qabaninna, macno daradaasaa hoggaanka ku haynaysa. Waagu markuu kuu baryo, Ilaahay sabab buu kuu siiyey, ujeeddaa jirta maalintan dib lagugu soo nooleeyey, waayo xalay qof dhintay oo kalaad ahayd. Maxaa maalintan waagu kuugu baryey? Waa inay hadaf leedahay. Haddaynan hadaf lahayn, inta badan waa meelaha murugada iyo kurbada iyo isla hadalka iyo walwalka iyo depressionka meelaha ka yimaada, wax qabad la'aanta. Markaad waxaad qabatid garan weydo oo aad maalintii waxaad samaysid aysan jirin oo wax hadaf oo ay ku salaysan, waayo qofka biniaadamkahay waa inuu leeyahay hadaf asbuucle ah, waa inuu leeyahay hadaf bille ah, waa inaad leedahay hadaf maalinle ah, waa in hadaf ay leedahay. Sanadku waa inuu hadaf leeyahay. Cimriga intaa gaaraysa Ilahay baa og, laakiin adigu intaanad haysatida u jeedid waa inay hadaf ku salaysan tahay. Markaasaa nolosha macna kuu samaynaysaa, markaasaad garanaysaa macnaha waqtiguu leeyahay, markaasaa fahmaysaa tayada noloshaadu ay leedahay iyo jahada aad u socotidba. Midda saddexaad waxay tahay, dadku maxay rabaan sidoodaba? Wax nooleeya nolosha guud ahaanida aynu nool nahay. Marka ruuxdeena ku jirta iyo jirkan dee ruuxda dhaqaajinaysa laga tago, wax kastoo qofka biniaadamka ficila uu sameeyaba wax nooleeyaa jira. Hadafyadaada maxaa nooleeya? Maalintaada maxaa nooleeya? Habeenkaaga maxaa nooleeya? Nacaybkaaga maxaa nooleeya? Jacaylkaaga maxaa nooleeya? Isweydii. Qof kastaba waxa uu qabanayo nolol baa ku jirta. Adigu maxaa ku dhaqaajiya? Muxuu yahay shaygu? Ilaan markaad damacdina wax qabatid, sabab baa jirta aad u qabanaysid. Haddaad shaqo aadid, waxaad rabtaa inaad wax noqotid, biilashaada bixisid, ka kaaftoontid bini aadamka. Waxaa noolaynaya muxuu yahay? Baahida. Habeenka maxaa nooleeya? Cibaadadaa noolaysa, qofku inuu cibaadaysto ama naftiisa inuu nasto. Maalintaada maxaa nooleeya? Halganka, la loolanka, la lagdanka maalintii aad la lagdamaysid, shaqaynaysid, tabcaysid, baranaysid, ordaysid, soconaysid, shaqaynaysid, sax? Isweydii marka adigu dhaqdhaqaaqyadaada noloshaada ku wareegsan maxaa nooleeya? Su-aasha marka aad jawaabteeda heshid, shayga ay jawaabteedu noqotay dadaal ku bixi, hadafkaas uun u shaqee, u dadaal, ku orod, maalin walba u tabac, meelna ha uga jeensan ilaa aad ka miro dhalisid. Hana isku dayin inaad wax walbaba hal mar wada qabatid oo maalinta noolaysid oo habeenka noolaysid oo daqiiqad kasta noolaysid oo saac, waa daalaysaa oo ku hubaataa, waa daalaysaa. Waxaad samaysaa mid uun ku dheg hadafkaana sidaad u haysatid, markuu miro dhalo kan labaad u gudub. Markaasaadna arkaysaa in tartiib tartiibtaasu ay wax weyn noloshaada ka bedasho. Mid kasta oo odhanaya anigu 15 wax baan hal mar bedeli karaa, baa waxaad arki doontaa muddo aad u gaaban adigoo ka horumaray. Midda afraad waxay tahay, noloshaada xad u yeel.
Kalsoonidaada xad u yeel, oo aaminaadaada xad u yeel, oo daacadnimadaada xad u yeel. Waxa aad qabanaysid, bini aadamku siday kuula dhaqmayaan ama waxay iyagu kugu oranayaan ee kugu soo halgaadayaan ee carabadooda ka oranayaan, controlkaaga kuma jirto, xadna uma yeeli kartid. Laakiin waxaad xad u yeeli kartaa siday adiga saameyn kugu lahaanayso. Inta badan qofka daciifka ahi marka wax qof uu ku yidhaahdo, ama dad fara badan ay dabagalaan, ama dad badan ay wax ka sheegaan, ama dad badan intaa ay daba taagan yihiin, wuxuu isku dayaa qof kasta oo hadlaba inuu u jawaabo. Dadka oo dhan uma wada jawaabi kartid. Waa laga yaabaa qof bini aadamaa tahay, dareen markay kugu yeelato hal mar ka badan ha u jawaabin. Haddaybana dhacdaba weeye, hal mar ka badan ha u jawaabin. Waayo markaa at least ugu yaraan qof waxaa tahay dareenkiisa hadlay. Waayo marka in badan maanta la fiiriyo bulshada iyo dadka aynu dhex joogno, wax ku duro, wax kaa sheego, ku dabagalo, ku daba taagnaado, ku xasdo, ku lugooyo ma waayeysid. Haddaadan marka xad u yeelin aaminaadaada, qof walbaad iska aaminaysaa, markaasaa sidii la raba lagaa yeelaya oo meeshii la raba lagaaga dhaqaaqaya. Haddaadan daacadnimadaada xad u yeelin, qof kastaa daacad u noqonaysaa. Dadkiina kulligood daacad looma wada noqon karo, oo dad waxaa jira aanba istaahilin oo u qalmin. Daacadnimadu waa shay qaaliya, dadka raqiiska agtooda lagama helo. Dad badanoo raqiisa jira oo aan mudnayn in daacadnimadaadaba aad la aadid. Waxaa kaloo jirta qof kasta oo noloshaada soo galaba, haddaad tiraahdid wax walba oo aan noloshayda waan ku aaminaya oo wax walba noloshayda ka mida waan u sheegaya, dadkoo dhan may ka wada saman yihiin? Waa maya. Haddaba noloshaada oo aad xadaysaa informationka iyo waxa kaa baxaya iyo waxa aad samaynaysid baa noloshaada horumar weyn ay u tahay. Taaso mar walbana haddii aad xadaysid noloshaada, xataa shaqadaad qabanaysid, xataa telefishinka markaad daawanaysid, xataa social media, wax kasta waa inuu xad leeyahay. Hadda maanta tusaale haddaan ku siiyo Instagramkayga, markaan galo 10 daqiiqa ka badan kuma jiro. Sababtu maxay tahay? Markaan galaba 10 daqiiqa kabacdi waan ogahay, markaan furo 10 daqiiqa kabacdi wuu iska kay xirayaa, wuxuu leeyahay ka bax, waqtigaaga waa dhammaaday. 10-kaa daqiiqo ku xiran yahay. Haddaba noloshaada meel walba oo ka midaba xad saar. Midda shanaad ee muuqaalkan idinku gunaanadayaa, raggay gooni u tahay: siigada iska daaya. Haddaad rabtaan barwaaqo adduun iyo mid aakhiro, haddaad rabtaan nolosha tan guul inaad ka gaartaan, haddaad rabtaan nolosha tan in aad wax ka noqotaan, haddaad rabtid nolosha tan farxad inaad ku noolaatid, waasac ku noolaatid, irsaaqada Ilaahay ku waasiciyo, karti iyo firfircooni Ilaahay inuu ku geliyo, inaad kacdid, caajislownimada ka baxdid, hadday qoyskaaga noqoto iyo reerkaaga mustaqbalka nin aad adag oo gurigiisa iyo howlihiisa qabsan kara, haddaad ragatinimo dhammaystiran u baahan tahay, siigada ragow iska daaya. Rag badan oo idinka mida waad iga soo codsateen, ayagoo marar badan ka hadal mowduucan, marar badan soo celi. Laakiin waxaan kuu hubaa inta aad samaynaysid nolosha tan guul tifteedna ma arkaysid, tifteed nolol guulsheeda ma arkaysid. Nolosha dhinacyo badan baad ku fashilmi doontaa, dhinacyo badan baad ku baabi'i doontaa. Noloshaada inaad wax noqotid ha sugin. Rag badan oo dumarka aan u hawoon, oo dumarka xataa intay si toosa ugu tagaan aan la hadli karin, ku dhiiran karin, shukaansan karin, baqaya sidii gabdhihii meel cidlaa ku xiran, badankoodu way siigaystaan. Waxay keentaa tani ragatinimadaada tii gudaha ee xataa hamigaa himadaa la xiriirta inuu ninku si toosa gabar intuu ugu tago uu u shukaansado, xataa waa kaa dhimanaysaa. Hadhowna kaba daranba, wax intaa ka daran baa imaanaya. Haddaba haddaad nolol rabtid farxad leh inaad ku noolaatid, qanaaco ay ka buuxdo, nolosha tan inaad nin ragoo halyey ah inaad noqotid, siigaysiga iska daaya. Waxyaabo fara badan oo kugu kaalmaynaya jira, laakiin waxaad ogaataa mar walba oo aad damacdid inaad samaysidba, waxaad isa soo hordhigtaa: ma guul baad rabtaa mise guul darro? Labadaa kii kuu fududaada way sahlan tahay inaad samaysaa, laakiin guuldarrada ay kuu keenaysaa muddo dheer bay adduunyada ku daba taagnaan doontaa. Waxaana runtii wax aad looga naxa ah oon aad uga naxay walaal asxaabta social media iga faalagoray ka mid ah, wuxuu yidhi: 32 sano ayaan gacantayda isticmaalayay, ilaa haddana waa dayn lahay, maxaad igula talinaysaa? Wax aad looga naxo. Haddaad marka nolol fiican rabtid oo reer rabtid inaad dhisatid oo nolosha tan nin kartile oo aad adag aad rabtid inaad noqotid, siigaysiga iska daaya. Waa waxa idin jilciyey, waa waxa caajiska idinku riday, waa waxa keenay balwad inaad ka go'i weydaan. Waa balwad uu nin rag yeesho balwadda ugu foosha xun, waana waxa keenay inaad daciif noqotid oo cid walbaa ku daciifsato oo dhaqsaad u xanaaqi oo ma dul qaadan kartid oo lafa xanuunka hurdadaad iska hurudid, shaqo ma raadsan kartid, waxbarashadii waad ka dhacday, noloshoo dhan baad ka dhacaysaa. Haddaba bahasha tani rag badan baa ku ibtilaysane. Ragow, haddaad rabtaan inaad wax noqotaan, adduunyada meel rabtaa inaad ka gaartaan, Ilaahayna uu idinka raalli noqdo aad doonaysaan, Iska daaya falkan foosha xun ee aad cidlada keli kula noqonaysaan. Inta badanna aflaantan iyo filmadan foosha xun daawashadooda ayaaba raacsanba, taasaana keenta gabdhahan qaaqaawana social media laga daawanayo ayaa keenaysa waxyaabaha aad og tahay. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Walaa taqrabu zina", zinada ha u dhowaanina la yidhi, ha samaynina lama odhan. Shay kasta oo keeni kara inaad ficilkan samaysid ka fogow haddaad guul rabtid. Igana qor, markaad 6 bilood, 7 bilood, 8 bilood aad wadid, way adag tahay inaad goysaaye. Waxaan kuu hubaa farxad baad dareemi doontaa, guul baad noloshaada dareemi doontaa, albaaba xataa aadan ogeysa isu furan baad arkaysaa tartiib tartiib noloshaada isu furaya. Taasaana biidni illah aad ku guul gaari doontaan. Qof kastoo ku ibtilisana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiinayaa inuu Rabbi ka madoobeeyo dhammaantiin. Hadday nafteedu gaarto intaynu muuqaal kale dib ugu kulmayna, waana walaalkeena Ayuub oo idin leh, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.